Ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa ka biyadiiday qorshe ay gadaal ka riixaysay xukuumadda Addis Ababa oo doonaysa inay wadahadal kula gasho dhigeeda Muqdisho, kaasi oo lagaga hadli lahaa ismaandhaafka labada dal iyo qorshaha Itoobiya ee ay kusoo duushay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay doonayso inay ku hanato badda magaalada Saylac, halkaasi oo Itoobiya doonayso inay saldhigtaan ciidankeeda badda, maadaama aanu wadanka Itoobiya bad lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan horey loosii shaacin ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib safarkiisii Rooma oo Talyaaniga ah oo uu kaga qayb galay shirkii Talyaaniga iyo dalalka Afrika, iyo Xasan Sheekh waxa uu hadda la kulansan yahay madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kala hadlayo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa u jeedisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay kala dhex gasho labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, lagana wada hadlo xiisada labada wadan ee ku salaysan biyaha Soomaaliya ee Itoobiya ay kusoo duushay kadib heshiiskii bilowgii sanadkan ee ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inaanay Soomaaliya marna gorgortan ka geli doonin qayb ka mida biyaheeda oo Itoobiya ay kusoo duushay. Sidaa darteedna wuxuu madaxweynuhu sheegay inaanay Itoobiya kala hadli doonin qayb ka mida badda Soomaaliya, balse haddii ay Itoobiya dib uga laabanayso damaceeda guracan, ay labada dal ka wada hadli karaan dib u soo celinta xiriirkooda iyo hagaajinta cilaaqaadka labada wadan, balse inta ay Itoobiya duulaanka ku tahay qayb ka mida badda Soomaaliya aanay wax wada hadala la geli doonin dowladda federaalku dhigeeda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu waday dadaalo diblomaasiyadeed, wuxuuna horay u booqday dalal kala duwan oo caalamka ah oo uu kala hadlay sidii Soomaaliya loogu garab istaagi lahaa mowqifkeeda ay ku difaacanayso baddeeda ee ay kaga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya kula kacday gobonimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalbaday shir xasaasi ah oo ay isugu yimaadaan dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, xilli uu diiday ka qaybgalka shirkii ay horey u iclaamisay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo war cusub soo saartay ayaa ka dalbatay IGAD qabashada shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xiisada gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo codsigan soo saartay ayaa fariinteeda toos ugu dirtay Jabuuti oo haatan haysa hogaanka shir guddoonka urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xukuumadoodu ay doonayso inay sharaxdo arrimaha gobolka ee haatan taagan, gaar ahaan heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland. Lama ogaa in IGAD ay aqbali doonto codsiga Itoobiya, maadaama ay horay iyaduna u diiday shirkii ka dhacay Kambaala ee ay dalabkiisa lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Soomaaliya oo ku aadan dalabka Itoobiya ee shirkan degdega ah ee urur goboleedka IGAD, iyadoo Itoobiya ay ku gacan saydhay shirkii hore ee Kambaala. Dhinaciisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay arrintan ayaa fariin u diray urur goboleedka IGAD oo ugu baaqay inaanay ku kadsoomin damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Master Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay hogaanka urur goboleedka IGAD inaysan aqbalin dalabka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama uu horay u diiday shirkii ay dalbatay Soomaaliya ee ka dhacay dalka Uganda. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay awoodda urur goboleedka IGAD hoos u dhigtay kuna jeesjeestay shirkii ugu dambeeyey ee uu ururku qabtay, sidaa darteedna aan la aqbali karin shir kale iyadoo Itoobiya ay diiday shirkii hore. Arrintan cusub ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada qayb galeen dhowaan shirkii ka dhacay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay ku wada sugnaayeen. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo Itoobiya ay doonaysa inay Soomaaliya wadahadal kula gasho, balse uu ka biyadiiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.